بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalayaal, waa maalnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bish sideedaad 2022-da. Dhanka kalena waa 27-da bisha toddobaad 1445-ta oo hijriga ah. Allah tabaaraka wa tacaala hadduu ka raali noqdo, waxaan halkan ku bilaabi doonaa risaalo kooban oo la yidhaahdo Nawaaqid Ulislaam, waana kitaabkii aynu ku ballansanayn inaynu halkan ku aqrino biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo kitaabka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisana nabad iyo caafimaad inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu kitaabka inoo fududeeyo, inuu inoo fududeeyo fahamkiisa, garashadiisa iyo ku dhaqankiisa intuba inuu Ilaahay inoo fududeeyo tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa kitaabka barashadiisu in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ikhlaas nooga dhigo iyo camal isaga dartii aynu u samaynayno, oonan ka dhigin Ilaahay tabaaraka wa tacaala camal loo sameeyey ujeedooyin gaara loo sameeyey, laakiin Ilaahay nooga dhigo camal aan diintiisa ku ilaalinayno kuna xifdinayno, annagoon ka lahayn ujeedooyin gaar ah ama ujeedooyin siyaasadeed, laakiin ujeeddadeennu Ilaahay ka dhigo midaan xaqa ku caddaynayno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Risaaladan waxaa qoray Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Hase yeeshee maanta waxaan ka hadli doonnaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala saddex qodob oo ay muhim tahay in laga hadlo. Saddexdaa baanan ka hormarinaynaa kitaabka ka hor intaanan gudagelin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Saddexdan qodob waxay kala yihiin: waa maxay gaalnimo iyo gaalaysiin? Sidee baa dadka loo gaalaysiiyaa? Maxaa shardi u ah? Waa midda koowaad. Masalada labaad oon tilmaami doono waxaa ka mid ah oo aan halkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala uga hadli doono waay shirkigaan sidoo kale ka hadli doonaa iyo noocyadiisa iyo siduu asagana gaalnimada usoo gelayo. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa mas'alada riddada iyo ruuxa murtadka ah xukunkiisa ayaan ugu dambaysiin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waana saddex mas'alo uu kitaabku ku dul wareegayo. Waa saddexdaa mas'alo ayuu ku dul wareegayaa kitaabku. Saddexdaas mas'alo bayna ka dhex buuxaan anwaacda uu kitaabka ka kooban yahay iyo ciwaanada uu ka kooban yahay iyo asbaabta riddada iyo asbaabta ruuxa islaamkiisa ka burinaysa. Saddexdaa arrimood yuu ku dul wareegayaa kitaabku. Kitaabkaasaan soo sheegay waxaa qoray Sheekh Maxamed. Dabcanna waa ghaniyun can atacriif, waa ka dhan yahay in la tacriifiyo, waana ka dhan yahay in la sheeg sheego oo taariikhdiisa laga waramo. Dee magaciisu baadba ka garan kartaa In badanna waad ogtihiin inaan uga soo hadalnay taariikhdiisa kutubtii hore ee aynu sheikha ka soo marnay. Marka uma malaynayo taariikh dheer inuu sheikha nooga baahaya inaan ka sheekayno, waynu ka gudbaynaa. Masalada kitaabku ka hadli doono waa mas'alo aada u weyn, kana weyn masaa-isha kale oo diinteena islaamka ah. Waa mas'alo ay culimmadu u yaqaanaan mas'alatu asmaa walaxkaam, mas'alatu asmaa walaxkaam, oo macnaheedu yahay magacee la siinayaa qofka, ma muslim, mujrim, munaafaq, mushrik, murtad, magacee loo bixinayaa, tiimbara noocee baana ruuxa lagu dhufanaya. Ruuxa hadba magaca loo bixinayo waxay ku xiran tahay hadba asaga qoomka uu yahay iyo camalka uu samaynayo ayay ku xirnaanaysaa. Hadduu muslim yahay, islaamnimadiisa wax burinayana uusan la imaanin, waxaa loo bixinayaa magaca islaam, waa muslim, walow dunuubta qaarba ha ku dul wareege, marba hadduunan wax islaamnimadiisa burinayo uusan ku dhacaynin, dee waa muslim. Laakiin hadduu yahay munaafaq ama mujrim, hadba ruuxa waxay ku xirnaanaysaa magaca loo bixinayo ficilkiisa iyo camalkiisa iyo waxa lagu arko oo ka muuqda ayaa xukunku noqonaya ama magacu noqonaya. Qof kastoo magacyada midkood ku tiimbaraysanna ama uu ku tiimbareeyo sharcigu, xukunku uu yeelanayo qaabdhaqankiisu unbay ku xirnaan doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa xukminaya qofka ee ku xukumaya ama gaalnimo ama mujrim ama mushrik ama munaafaq iyo wixii la mid ah murtad, magacyadaa waxa bixinaya waa islaamka wey, waa sharcigeenna. Qowmiyad gaar ah ama qolo gaar ah khaas kuma ah, qof gaarana khaas kuma ah. Waa magac sharcigeennu bixiyey wey, waa magacyo iyo asmaa yacni waxa weeyaan sharcigu bixiyey wey, oo dhanna looga leexan karin, soo ma aan aqbalaynin qabyaalad, aan aqbalaynin aanan aqbalaynin aqoon iyo waan aqaanaa iyo waa sidaas aan aqbalaynin, oo ruuxa sharcigu waxyaabihii uu sheegay ku dhaca wax ka mid ah, ama waxa keensanayay gaalnimada, ama waxa keensanayay inuu ridoobo, ama waxa keensanayay inuu munaafiq noqdo ama mujrim noqdo ama mushrik noqdo, wixii keensanaya ruuxa markuu ku dhaco, dee islaamka qaabku ula hadlay baa loola hadlayaayo, waxaa leeyahay ruuxaasi waa sidaas. Magac gaara uma aadan bixin. Marka waxaa keliyood ku tilmaamtay magaca uu sharciga markaa ku tilmaamay u bixiyey baad adiguna u bixiso. Marka walaalayaal, kitaabka maadaama uu ka hadlayo islaamka ama islaam buray iyo gaalnimo lagu dhacay, waxaa muhiim ah inaan wax ka tilmaamno waa maxay gaalnimo, soo ma? Haddiiba la yidhi waxaa qofka hadduu saas saas buu noqon oo saas buu noqon, waxaa muhiima marka ruuxa inuu kala fahmi karo maxaa gaalnimo ah, soo ma? Goormeesa gaal lagu dhahaya? Luuqadana maxaa loo yaqaanaa luuqadda carabiga ah? Ilaa marmarka qaarkood baa laisugu soo dhex dhuuntaaye, dad bayba dhaqan u tahay inay luuqadda carabiga isku daliishadaane, yaa oo ku jawxaariyaane. Xagga luuqadana maxaa loo yaqaanaa? Xagga sharciguna maxaa loo yaqaanaa mas'alada kufriga ima ama ee gaalnimada? Xagga luuqada marka loo eego, alkufru luqatan altaqdiyatu lishay waasatru lahu, soo ma? Kaannahu Taqdiyatu minhu calaa xaqi illahi tabaaraka wa tacaala, wa fulaan kafara nicmat Allah idaa sataraha falam yashkurha. Macnaheedu waxa weeye xagga luuqada waa altaqdiyatu lishayin, waa shay in la duuga waay, waasatru lahu ama la qariyo, waa shay la duugay. Macnaa alkufr waa wax la duugay waay, waasatru lahu iyo wax la qariyey. Macnaheedu waxaa laga wadaa ruuxa wuxuu qarinayaa, fakaannahu taqdiyatu minhu calaa xaqi illaahi tabaaraka wa tacaala, ilaahay xaqiisuu qariyey, xaq ilaahay lahaabuu qariyey, uu diiday, uu ka hor yimid. Taas baa lagu dabaqayaa maadaama yacni xagga luuqadu ay tahay shay la qariyey ama la duugay. Sharcigu wuxuu ka soo gelayaa marka ilaahay xaqiisoo duugto ood qariso. Waa sida adigoo yidhi oo kale, fulaan kafara nicmat Allah, ilaahay nicmadiisuu ku gaaloobay, macnaa ilaahay nicmadiisuu diiday waay, u qariyey, waa asturay, falam yashkurhaa munan ka shukrinin. Asalka waxa weeye yadullu cala asatri waltaqdiya, waa wax un ku tusaya wax la qariyey iyo wax la duugay, nicmo la qariyey, nicmo laga abaal dhacay. Sooma ruuxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey caqli buu sii, garashuu sii, yaa caqligaa iyo garashadaasa ay ahayd inuu Ilaahay ku garto tabaaraka wa tacaala, diinkiisana ugu dadaalo. Laakiin caqligii Ilaahay sii tabaaraka wa tacaala hadduu kaga gaaloobay oo caqligaas uu ka faa'iidaysan waayo, nicmada Ilaahay siiyeyna uu ka faa'iidaysan waayo, maxaa la leeyahay? Ruuxaasi Ilaahay nicmadiisu qariyey, saasaa loola jeedaa. Marka waa duugay waay, Ilaahay nicmadiisuu duugay, uu qariyey, saasaa laga wadaa. Sooma sharcigu waana og tahayo dee aayad qur-aan baaba ku soo aroortay duugistaas. Hadda mar baa beeralayda loo isticmaalaa, sooma beeralaydu markay abuurka duugayaan ereygaasaa loo isticmaalaa, sooma ereygaas ayaa loo isticmaalaa, yacnii beeralaydu yaa loo isticmaalaa, Qur-aanka kariimka uu isticmaalaa. Sababtuna waxa weeyaan sida culimada leeyihiin abuurkuu duugayaa, uu qarinayaa, saasaa kelimadaas loogu isticmaalay, sooma marka saasoo kale w kufriga sidoo kale mar buu sharcigu u isticmaalaa marka addoonka nicmo la siiyey uu garan waayo, uu fahmi waayo. Sidoo kale mar kale buu sharcigu u isticmaalaa dembi laga reebay inuu ku dhaco. Taa culimmadan waxay kusii tilmaamayaan kufrigaasi ma aha kufrigii weynaa oo diinta lagaga baxay, laakiin kelimadda alkufr buu sharcigu marmarka qaarkood ayuu u isticmaalaa, sooma kelimadaas uu u isticmaalaa, yacni wax lagaa reebay inaad ku dhacdo, bimacnaa gaalnimaa ku sugan. Macnaheedu maaha inaad gaalowday, laakiin sharcigaa isticmaalay kelimadaas isticmaalay buu macna. Taana waxaa ku tusaya xadiiskii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh min xadiisi Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayhi wasalam laa targabuu can aabaa'ikum faman ragiba can abiihi fahuwa kufrun. Sooma kufrun yacni bikum wey, gaalnimaa idinkugu sugan. Ha ku caasi garoobina aabbayaashiina, sooma ruuxa ku caasiya waa kufri, macnaheedu waa adkeen wey, waa gaalnimo, gaalnimo ka sokays, laakiin waa lagugu adkaynayaa. Ruuxa aabbayaasha aabbihiisa waalidiintiisa dee ku gaalooba, saasaa laga wadaa.
Ama diida nicmo waxay u galeen abaal, abaalkiibuu ka abaal dhacay, waa abaallaaba. Marka sooma abaallaabo weeye. Markaasaan soo sheegnay, waa dembi in waalidkaaga aad ku caasiso, waana dembi lagaa reebay. Haddaad ku dhacdo marka, fa innahu kufrun bikum, macnaa gaalnimaa arrinkaa idinkugu sugan baa la yidhi. Gaalnima hee yaa idinkugu sugan. Marka gaalnimada laga hadlayo sharcigaa isticmaalaya mooyaane, ma aha gaalnimadii diinta looga baxaya maa, laakiin waa wax uu sharciga isticmaalayo wey. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa, ee Bukhaari Muslimka ayuu ku yaallaa xadiiskaas. Marka culimmadu waxay leeyihiin waa ta'kiid iyo yani sidoo kale tashdiid wey litaxriimi hada alficli, yacni waxaa lagaa reebayaa ficilka inaad samaysaa lagaa reebayaa. Waana midda culimmada ay yidhaahdaan kufrun duuna kufrin, yacni waa gaalnimo gaalnimo ka sokaysa wey, sooma gaalnimo gaalnimo ka sokaysa, laakiin sharcigu uu idlaaqay weyo, ereygaas uu isticmaalay, saasaa loola jeeda. Sidoo kale nabigeynu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mar kale uu isticmaalayaayo min xadiisi Abu Hurayra: ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, sooma altacnu fi lansaab fi nnasabi wanniyaaxatu cala almeyt, ow kamaa qaala salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Macnaheedu waxa weeye, nabigeenu wuxuu yidhi sal alayhi wasalam: ithnataani yani fi ummatii wey ama fi nnaasi, labo dadka ka mid a, humaa bihim kufrun, gaalnimaa ugu sugan. Balufis ereygaa la isticmaalaya, balufis gaalnimaa ugu sugan. Labadaas maxay yihiin? Altacnu fi nasabi, yacni nasabka in la duro, qabiilka in wax laga sheego, qabyaalad in la isticmaalo, sooma? Iyo sidoo kale wanniyaaxatu cala almeyt, geerida yacni meydka iyo dhimashada in loo ooyo oo loo baroorto. Labada arrimood nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku sheegayaa gaalnimo inay ku sugan tahay. Gaalnimadaasna sidoo kale meesha waxaa ku cad inaysan ahayn tii looga baxayay islaamka looga baxaye, laakiin waa un adkayn iyo xoojin ruuxa lagu xoojinayo loogana digayo dembiga inuu sameeyo. Waa dembiga ha ku dhicin, oma dembigaas ha ku dhicin, waa lagu adkay, ta'kiid wey. Marka saa daraaddeeda ayuu sharcigu in badanoo ka mida uu isticmaalayaa, kana hadlayaa, kana sheekaynaya uu macna. Sidoo kale mar kale baa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wax yar maahane, xadiis kalaa jiro nabigu uu isticmaalayo. Xadiiskaana nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Nabigu sal alayh wasalam wuxuu leeyahay: laa tarjicuu bacdii, gadaashay ha u laabanina, kufaaran. Ereyga kufaaran baa la isticmaalaya, gaalnimo. Maxaa waaye gaalnimada, rasuul ilaahayo? Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin qaarka kale inuu qooraha ka tumo, uu la dagaalamo, dhiigooda daadiyo, saayaan la yeelin buu nabi salawatu rabbi wasalaamu calayhi leeyahay. Marka ereyga uu isticmaalaya nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayhi markaana waa kufaaran. Kufaarantaa nabiga sal alay waslam uu isticmaalaya markaana maxaa laga wadaa? Waa ahlu kabaa'ir ha noqonina oo dembiyadaas waaweyn inaad dhiiggiinu daadisaan yaa oo aad waxaas samaysaan ha ku dhicina, iska ilaaliya, iska jira, saasaa loola jeeda. Marka kelimadaas alkufri qaabkaasaan uga tegaynaa iyo gaalnimo. Waxaan markaa u gudagelaynaa waa maxay shirki. Hadda shirkigu waa laga dharagsan yahay, sooma? Laakiin haddii warka la soo koobo sida uu u soo koobay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, shirkigu wuxuu leeyahay ihbaatu shariikin lilah fii bacdi maa yakhtasu bih, yacni waa in aad sugto oo aad iska dhaadhiciso in alle ay jiraan wax la wadaaga waxyaabaha uu khaaska leeyahay. Sooma? Ihbaatu shariikin lilah, Ilaahay inuu shariik leeyahay, cibaadaadka khaarna lala wadaagi karo, waxyaabaha khaar oo isaga khaaska leeyahayna dee cid kale la siin karo, la dabamartayn karo. Fii bacdi maa yakhtasu bih, waxyaabaha isaga khaaska uu leeyahay. Waxyaabaha khaaska uu leeyahay cibaadada ka mida, Rabbinimada ka mid a, asmaa sifaatka ka mid a, waana saddexda arrimood uu shirkiga gala waay. Saddex buu shirkiga galaa, fahan oo garo, saddex meel buu shirkiga galaa ama kugu yani waxa weeyaan uu ku tacalluqaya: shirkun fi luluhiya, shirkun fi rubuwiya, iyo sidoo kale shirkun fi lasmaa'i waasifaat. Ilaahnimo iyo cibaado, dhanka cibaadada inuu shirkiga kaa galo, dhanka maamulka iyo rabbinimada, asmaa'i sifaatka. Haddii si caadiya loo kala qaadana, haddaad Allah tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa uu mudnaa cid kale aada u leexiso, shirki baa ku dhacday, soo ma? Salaadii, soonkii, ducadii, nadarkii, gowracii waa cibaado. Cibaado waa wax kastoo Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala samaynteeda, waa addoonkana lagu addoonsanay inuu sameeyo la doonayo. Waxaasi baad adigu waxaad tidhi mayo, Ilaahay iyo Ilaahay iyo haddaad daaranaysan cid kalead ku dhaarata oo Ilaahay ku lamaanaysa. Waa sax, waad aaminsan tahay in Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala dhaartan iyo cibaadadan iyo ducadan iyo nadarkan iyo waxaan o dhan waad aaminsan tahay, laakiin dhanka kale waxaad leedahay mayo, waa caadi oo Sheekh hebel waa laiskaga darsan karaa, Ilaahay iyo rasuulka waa laiska dhihi karaa, dhib may leedahay, rasuulka Ilaahay waa rasuulku, waa naqaanaa, fadligaas ayuu leeyahay. Inaad iska tiraahdo, iska fududaysato, waxyaabaha shirkiga kugu riday kow ka taawo. Haddaan dhanka kale shirkun fi rubuwiya, haddaad Allah tabaaraka wa tacaala maamulka uu lahaa ka wareejiso una wareejiso makhluuqiisa, dee shirki baad ku dhacday, aad ku dhacaysaa, sooma? Sidoo kale waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khaaska leeyahay sida abuurkaoo kale, haddaad aaminsan tahay cidaan Alla ahayn inay wax abuuri karto, cidaan Alla ahayn inay wax dili karto, cidaan Alla ahayn inay wax noolayn karto, koomka maamulkiisa cidaan Alla ahayn inay wax kala wado, saas ma? Haddaad siisood yacni arrimahaasi u leexiso shirkun fi rubuwiya, iyaduna waxaad ku dhacday shirki baad ku dhacday, waa gaalnimo, saas ma? Waa gaalnimo. Marka way kala duwan tahay tii aan soo sheegaynay iyo tan soo socota iyo tanna way kala duwanaan doonaan. Riddada iyo shirkiga sidoo kale way kala duwanaan doonaan. Marka cibaadadaas inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidaan ahayn u leexiso wey. Asmaa wa sifaat, magacyada Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ama nabigiisa uu u bixiyey ama asaga isku sheegay, isku magacaabay, haddaad dhanka kale u leexiso ama magac kale adigu aad la gaar tahay Ilaahay aad ula baxday, shirki baad ku dhacday. Shirkun fi lasmaa wasifaat. Sifo uusan isku sheegin baadba ku sheegaysaa, magac uusan Ilaahay isku sheegin oo isku tilmaamin baad ku tilmaamaysaaba, sooma? Adiga unbaaba ula baxayaba. Haddaad xaaladdaa ku dhacdana, dee shirki baad ku dhacday, gaalnimaad ku dhacday. Wixii uu isku tilmaamay ku tilmaamo, wuxuu nebigiisa ku tilmaamay ku tilmaamo. Asagaa nooga aqoon badan naftiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxa ku quruxsan oo ku habboon oo uu jecel yahay in loogu yeerana, dee wuxuu isagu isugu yeeray uu Qur-aankiisa ku qoran oo sunnada ku qoran, 99 magac uu leeyahay, in kaloo kasii badan waa leeyahay, in la sheegay inaan la sheeginba, inta la sheegay oo cilmigu nagu soo gaaray yaynu qaadanaynaa. Dee intaanna soo gaarinay inaan isjawxaarino, annagu ammaan gooni aan samaysanno oon Ilaahay ku ammaanno oo ama nabigiisa ku ammaanaay, dee waa shirki, sooma? Marka waxyaabahaasoo dhan baa ka mid a. Waxaa markaas su-aal mudan, waxyaabaha maxay yihiin waxyaabaha fududaynaya ruuxa inuu shirkiga ku dhaco? Waxyaabaha fududaynaya saddex baa asal u ah. Waa midda koowaad ee saalixiinta iyo culimmada in lagu xadgudbo oo la siiyo awood dheeriya. Waxaa kaloo ka mid a sidoo kale wax baasaysiga oo ruuxu iska dhaadhiciyo cid aan Alla ahayn inay wax u dhimi karto ama ay wax siin karto, ay wax tari karto. Waxaa kaloo sidoo kale ka mid a waxa ay culimmada u yaqaanaan yacni shirku tashriic, taasaa ka mid a. Haddaan wax yar kala qaadnana, alghuluwu fi saalixiin waa shirki wey.
Waxyaabaha shirkiga kuu fududaynaya inay ka mid tahay markaad saalixiinta ku xadgudubto oo aad ku saamowdo, culimmada ku saamowdo, jacaylkooda intuu kaa tambato heer aad gaarsiiso ilaahnimo ah oo ay wax tari karaan oo Ilaahay kaaga shafiici karaan, yaa oo adigoo adduunka joogo carruur aad weydiisan karto ayagoo mar hore dhinta oo Ilaahay kuu weydiin karaan waxaad rabto. Saas inaad aaminto wey. Saas ma awood dheeri aad siiso, waqtiyo lasoo booqda aad u samayso, waqtiyo wax la weydiista aad u samayso, oo tidhahda haddii wax laga sheego waa la dhiman oo balaaya kugu dhacaysa. Awood dheeri ah, awoodihii Ilaahay lahaa tabaaraka watacaala wax ka mid a haddaad culimadii siiso oo bini aadamnimadii aad ka saarto heer ilaahnimo aad gaarsiisaay, waa waxyaabaha shirkiga kuu fududaynaya inaad ku dhacdo oo mushrik inaad noqoto kuu fududaynayo. Sidoo kale ruuxa inuu wax baasaystaba, wax allaala wuxuu u arkaba iska baasaysto, waxyaabaha qaarkood uu leeyahay waxaan waxbay taraan iyadoon la xaqiijinin, sooma ayaamaha maalmaha qaarkood uu ku saamoobo, xayawaanada qaarkood uu ku saamoobo, bilaha qaarkood uu ku saamoobo, uu yidhaahdo bilahan yacni waxa weeyaan lama guursaday iyo wixii lamid ah, iska baasayso, iska dhex arkaba. Dee Ilaahay baa wax tarta, wax dhibta, sooma dhibaatada kuu keeni karta, xanuunka kuu keeni kara, dhimashada iyo geerida kuu keeni kara. Laakiin waxyaabo kale oo Ilaahay ka soo haray markaad aaminsan tahay inay wax ku tari karaan ama waxay kuu dhimi karaan, waa markaa markuu shirkigu kuu fududaanayo markaas wey. Waana markaa markaad gaaloobayso, shirkiga aad ku dhacayso. Markaa asaga iska ilaali wey, macna iska ilaali. Ilaahay asagaa wax ku tara, waxna ku dhimi kara, ku dili kara, kuna noolayn kara, kuna arsaaqi kara. Cid kaleba ha u aaminin waxa inay ku siin karto, ha ku saamoobin arrimaha noocaas. Dad baaba dhibaatooyinkaa iska haystaan, cibaadadooda waa iska fiican tahay, magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisa kuma xadgudbaan, laakiin dhankaa iyo baasaysigay ku xun yihiin. Wax kastaba iska baasaysanaysa, wax kastaba iska baasaysanaysa. Waxaa sidoo kale masalada ugu weyn ee in la tilmaamo ay tahay shirku tashriic wax la yidhahdo, jidaynta, wax jidaynta iyo maamulka cidaan Alla ahayn la siiyo waay. Dadkii hore maxay lahaan jireen? Ya mushrikiintii hore maxay lahaan jireen? Axbaar, ruhbaan bay lahaan jireen, culimo ooma wax u jidaysay, wax ka qaataan ay ku saamoobaan bay lahaan jireen, sooma. Balse hadda maxaa jira? Hadda waa la bedelayo, baarlamaanaad, sharci dejin, sharci ilaalin iyo wixii la mid ah la sameeyey. Waaya waxyaabaha marka la jidaynayo laleeyahay ummadda lagu maamulayaa oo ka soo haray Ilaahay kitaabkiisa waa baatil wey, waa wax shirki ah. Cid allaale ciddii samaysana waa mushrik, ama intii ka qayb qaadato waa mushrikiin oo dhahaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa kitaabaan ahayn baa talin kara, sharcigiisa sharcigaan ahayn baa talin kara, sooma waa mushrikiin ayagana. Ciddii aaminto, ciddii iska soo dhaadhicisa, ciddii yani waxa weyan u ololaysa, weriye u ah, way israacayaan wey, isku xukun wey, waa isku xukun. Kan wax ku xukumaya iyo kan ogol iyo kan ka qayb qaadanaya iyo kan buunbuuninaya intaba waa mushrikiin. Iska ilaaliya, waa khatar wey, khatar cadiim. Waana wax lagu saamoobay hadda muslimiinta badankood dhibaato fara badan ay ka haysato wey. Waxyaabaha gaaladu u meerinayaan waxayba isku arkaanba inay yani waxaweyan ka caqli badan yihiin, ka aqoon badan yihiin. War waxba ma haystaan, waa waxay gacantooda ku sameeyeen. Kitaabkii Ilaahay siiyey oo Towraad iyo Injiil bayba wax ka bedeleen, taada u turi maayaan. Waxay ayagu doonaan bayse samaysteen, wixii ayaga ay doonaanaysa samaysteen. Haddaad intaad soo qaadato aad koobi soo tiraahdo yaa ood turjunto oo aad Soomaali u turjunto oo tiraahdo sharciga waa kii Maraykanka, dastuurkan waa kii Maraykanku dejiyo qoray waay, kii unbaana loo fasiray, kii unbaa naloo soo turjumay, kii unbaa Soomaali lagu dhaqayaa iyo wixii lamida waay. Waana waxyaabaha culimada ay ka digaan 100%. Mana jiro sheikh ogol Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ka soo haray kitaabkiisa ayaa wax loogu xukumi karaa macna. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qoladaa asagaa xukumaya, annaga ma Hadda waxaan leenahay waa mushrikiin, iimaan male, saasaa loola jeeda sooma? Waxa dhahaya marka Ilaahay weeyaanoo annagu ma ah, bal Ilaahay waa ku dhaaranaya: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilahay baa ku dhaaranaya tabaaraka wa tacala. Falaa warabbik, ay warabbik laa yu'minuuna baa layidhi, ma ku rumaynin rasuul Ilaahay, iimaan lagama helin, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, wixii adugu aada la timid ilaa ay isu xukumaan, ilaa ay ku kala baxaan, ilaa ay baarlamaanada geeyaan, ilaa ay maxkamadaha dhigaan, kumaynan rumaynin rasuul Ilaahay. Yaynan been kuu sheegin, waan rumaysannahay, waxba yaysan ku dhihin. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta. Isdhiibaan baa layidhi, isdhiibaan, Ilaahay u hoggaansamaan, kitaabkiisa isu dhiibaan. Taa baa la sheegay waay. Taa marka sharcigeenna noo tilmaamayo ma aha waxaan anagu iska qoranayno ama iska odhanayno ma aha. Sidoo kale mas'alada saddexaad ee ugu dambaysa oo ah mas'aladii faahfaahin dheeraada u baahan waxay noqonaysaa yacnii mas'alada riddada ama xukunka ruuxa ridoobay oo diinta ka baxay. Su-aal waxaa ka taagan tahay marka, waa maxay riddo? Waa maxay riddo? Macnaheedu muxuu yahy? Macnaheedu siduu sharcigu ku sheegayo waxa weeye, macnaha alrujuuc can ilislaam wey, islaamkoo laga laabto waay. Macnaha riddadu waa ruuxa oo islaamkii ka laabtay oo yidhi waan ridoobay oo ka laabtay, ama yuusan dhihin, waxa uu sameeyey ha noqoto, laakiin waa ruuxu islaamkii ka laabtay waay. Dee islaamka inaad ka laabatan maxaa keenaya? Ficilkaagaa sababi kara, qowlkaagaa sababi kara. Qasab maaha inaad adigu ku dhawaaqdo tiraahdo islaamkii aan ka laabtay, saas ma ficilkaagaa keeni kara inaad islaamka ka laabata. Marka ruuxa waa markuu ka laabto wey. Waana midda aayadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku leeyahay: walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Waa laga laaban karaa sooma? Ha laabanina buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ciribtiina ha ku laabanina, jahligii ha ku laabanina, gaalnimadii ha ku laabanina, oo markaa fatanqalibuu khaasiriin, ood laabataan idinkoo khasaaray. Sooma khasaaro wey. Marka riddadu, ruuxu inuu ridoobo waa khasaaray, ruux khasaaray buu uu la mid yahay. Aayaadka Qur-aanka Kariimka in badan bay ka hadlayna, ka shekeeyeen yacni ruuxa diintiisa ka laabta oo sidaa ku dhinta, Ilahay muxuu ku sheegay? Waa gaal buu yiri, waa gaal oo toobad keeni waaye. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, ruuxa ka laabto diintiisa oo idinka idinka mida oo fayamut wahuwa kaafir, asagoo gaalaan dhintay, macnaa ruuxa diintiisa ka laabta waaba gaale, saas macnaa, saasa ka cad, oo sidaa ku dhinto, macnaa gaalnimadaas ku dhintoon soo laaban, inuun dib u islaamin, dibna uga tegin waxyaabihii yani waxa weeyaan ka burinayay islaamnimada oo ku hareereysnaa ee keensanayay inuu ruuxa ridoobo, waxyaabahaasna aanan ka tegin oon ka dhex bixin, maxaa dhacay? Fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Kuwaasi camalkooda waa burayaa, aakhiro keliya maaha, fi dunya, adduunyada dhexdeeda xataa camalkaaga waa ku buraya. Mar allaala markii lagaa helo waxyaabihii keensanayay iyo shuruudihii oofsanayay inaa adigu tahay qofkaa asaga, dee camalkaagu saas buuba ku burayba ilaa aad soo laabato, towbadaadan iclaamiso, maadaama lagugu fahmay sheekada. Saas ma amaa haddaan lagugu fahmina, adiga iyo Rabbigaa idinka dhexayso, toobad keento, soo laabato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaa baad noqonaya. Waxaase loo ballan qaadaya ulaa'ika asxaabu nnaari wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Asxaabtii naarta weeye, waana ku waarayaan, dadka ku waarayay ka midi, bal waa gaal. Maxaa yeele gaalku waa ku waaraya, Jahannamuu ku waaray. Bal kan gaalka asagaa ka daranoo xaqi buu fahmay, waan sheegi doonaa, waan soo wadnaa. Xaqi buu fahmay, diintii buu fahmay, caqiidada samayd buu fahmay, haddana iskiibuu uga baxay, isagaa ka laabtay oo ka noqday. Ruuxa marka ruuxan weligiisba caqiido iyo diin iyo wanaagba aanan qaadanin waa ka duwan yahay, waana ka cadaab kululyahay macna saasaa loola jeeda. Marka ka digniin laga digayo, yacni waxa weeye mu'miniinta looga digayo wey, oo la leeyahay maya, waman yartadid minkum ayuha almu'minuuna wey, soo saasma, yacni ruuxa ridooba mu'miniinay diintiisa ka baxa, wamacnaa can diinihi fayamut wahuwa kaafir, wamacnaaha walam yatub qabla almowti, aanan toobadkeenin dhimashadiisa ka hor, fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum, qad xabidat acmaaluhum, camalkoodii waa buray, ay badalat wey, way burtay dunya walaakhira. Iska ilaaliya, wax sahlan maaha riddadu. Aayaadka Qur-aanka kariimkana in badan bay ka sheekeeyeen, macnaheeduna waan soo sheegnayo, waa ruuxa oo laabto diintiisa ka laabto. Sharciga muxuu ka yidhi aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga wey waxaan dhex maquuranayna eh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaloo aayaadkiisa Qur-aanka ku leeyahay: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum lhuda ashaydaanu sawala lahum wa amlaa lahum. Macnaha aayadda ku jira waxa weeye kuwa diinkooda ka laabta dibna u laabta min bacdi maa tabayana lahum alhuda, hanuunka markuu u caddaaday kadib. Hadda maxaan sheegaynaa wax yar ka hor? Hadda ruuxu waa asagaa laabtay, asagaa doortay, kadib markuu hanuunkii arkay, kadib markuu wanaaggii arkay, kadib markuu islaamnimadii dhadhamiyey, yuu dib u laabtay, iskiisuunu ku laabtay, cid qasabtay male, cid ku dhibtay male, asagaa laabtay hanuunka markuu fahmay kadib. Saas ma asbaabta laabashayna waxa weeye, waxaa asal u ah shaydaan. Ashaydaanu sawala lahum wa amlaa lahum, waa u dardaar wariyey, waa u seeto dheereeyey, wuxuu yidhi waxba waxaani maaha. Shaydaan baa waalay marka, shaydaan baa lumiyey waddada saxda, qadkii saxdaa ka leexiyey, u iftiimiyey waxyaabaha uu samaynayay. Macnaha aayadan kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu weyn waxaa ka mid ah oo murtadiintu kusoo degatay: yaa ayuha aladiina aamanuu waman yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatan cala almu'miniina acizatan cala alkaafiriin. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helayo ruuxa diinkiisa ka baxa, fasawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu. Adugu ha isdhihin waa diinka Ilaahay iyo caqiidada sanbaa kuu dhutin doonta, yaa kuu jiisi doonta, kuu darsan doonta, kuu bogi doonta, yaa kuu baahan doonta, ha isdhihin. Ilaahay wuxuu la imaanayaa qolo asagana jecel, iyaguna ay jecel yihiin. Qolo noocaasoo kaleenta yuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala la imaanayaa way. Marka waxaa lagaaga digayaa waxa weeye waman yartadda minkum can diinihi yarjicu can diinihi, diintiisu ka laabanaya. Marka aayaadkan waxay ka digayaan riddada, sooma riddaday ka digayaan, altaxdiiru min alriddati waalwaciidu calayha wey. Goodina waa ku soo aroorayo, hadda Ilaahay kuuma baahno waay, Ilaahay kuuma baahna tabaaraka wa tacaala. Aayaadkaasoo dhan goodina waa ku jira in naar loo ballan qaadayo, in camalkiisa uu burayo, soo saas ma intaasoo dhan baa lagu ballan qaadaya haddaad ridoodo. Ama alaxaadiis nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa ugu weyn xadiiskan nabigu uu leeyay sal alay wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila bixday halaath: althayibu azani walnafsu binnafs waltaariku lidiinihi. Yacni diinkiisa kan ka tegay baa layidhi, almufaariqu liljamaca, jamaacadiina faaruqay oo isaga dhex baxay, sooma min xadiidi Cabdullahi bin Mascuud, soo mahay waaye. Xadiiskaasaa asal u ah. Man badala diinahu faqtuluuhuna aayad kale ahayd, ruuxa diinkiisa bedela hala dilo, xadiis kale ahaa. Diintiisa bedela macnaa diintiisa ka laabta waa ka noqda.
Oo diintiisa ka baxa, taa wey midda laga hadlayo. Iska ilaaliya wey, riddadu wax sahlan maaha, oo diinka in laga laabto oo laga noqdo wax sahlan maaha. Maxaa yeelay dhammaan diinta waxyaabaha ku saabsan baad ka dhex baxaysaa. Kuwii kalaaba xoogaa ku dhaamayo, salaada dukanayo, soomayo, sooma? Laakiin adigu intaasoo dhan baadba faaruqdayba, intaasoo dhan baadba faaruqday. Waana sheegi doonaayo, dee dad baa jiro laakiin dhawaqa hadalkooda uu u keenayo inay ridoobaan ama ficilkooda tusay, asagaba yuusan isku arkine inuu ridoobay, sooma? Marmar qaarkoodna saas way dhacdaa wey, saas way dhacdaa. Su-aasha meesha taalana ugu adag waxa weeye, xukunkooda muxuu yahay? Qaabkee loola dhaqmayaa? Qaabkee loola macaamilayaa? Culimmadu way ka hadlaan, waxay yidhahdaan hadduu ruuxa ridoobay yacni shaksi waaxida wey, hal shaksi, fa innahu yu'khadu wa yustataabu, waa la qabanayaa, waa la soo xirayaa, towbad baana laga dalbayaa inuu toobadka, waa la qabanaya shaksi hadduu yahay. Laakiin hadduu dad wax caan fara badan hadday yihiin, fitanay dhalinayaan, waa fitanay dhalinayaan, waa la dilayaa waa. Maxaa yeele waa gaal asliya, saasoo kaloo noqonaya, yacni gaal asliya oo kale ayaa loola dhaqmaya. Sababtu waxa weeye liana almurtad carafa alxaqa wa dakhala fi diin illahi tabaaraka wa tacaala biikhtiyaarihi. Maxaa yeele ruuxaasi xaq waa gartay, diinka ilaahayna waa soo galay, khiyaarkiisuu ku soo galay, cid ku qasabtay male. Haddii lagu qasbi lahaa wuxuu dhihi lahaa dee markii horeba waa laygu qasbay, saas baan u laabtay buu dhihi lahaa. Laakiin asagaa iskii usoo galay, diinta liskuma qasbo, sooma? Diinta liskuma qasbo, asagaa soo galay, isagaa ka dhawaajiyey. Marka taasaa keenaysa marka in lala dagaalamo oo la laayo. Laakiin hadduu shaksi yahay oo la hanuunin karo, la waanin karo, la wacdin karo, runta loo sheegi karo, waa shaksi wey, waa loo sheegay. Jamaaca hadday yihiin laakiin waa lala dagaalamaya. Sababtu waxa weeye ximaaya yani lilcaqiida meesha ku jira, caqiidadii in la ilaaliyo, diinka in la ilaaliyo yaa meesha ku jiraysa wey. Sidoo kale daruuriyaadka shanta ahaa ay diinteenna tilmaamayso, awaluha addiin, kan ugu horeeya diin wey, diinka in la ilaaliyo, laga xifdiyo diinka. Maxaa yeele qofkaa diinka waa fahamsan yahay, meelaha muslimiinta laga soo galo dhan buu fahamsan yahay, siyaasadooda buu fahamsan yahay, waa halaagaya. Marka halaag buu ku samaynaya, caqiidadii buu luminaya, diinkii buu luminaya, balaayuu dhalinaya. Intuusan dhalin marka waa in la dabar jaraa wey, saasaa laga wadaa. Waana lala dagaalamayo, wax cusub maa. Saxaabadii nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yaa la dagaalameen, waa yaa la dagaalameen, wax hadda cusubba maba ahaba oo hadda laisfaraayo. Fa inahu marka yuqtalu walaa yustataabu, waa la dilaa, waa ximaaya liddiin, diinka iyadoo la ilaalinayo, daruuriyaadkii shanta ahaa la ilaalinayo, islaamnimadii la ilaalinayo, la xifdinayo. Waxyaabahaas intaysan dhicin koor baaba laga sii waramay oo la yidhi maya, hala dabar jaro. Hadduu shaksi yahay, shaksi wax ma qaado, wax ma taro shaksi, sooma? Waa la qaban karaa. Laakiin hadday jamaaco yihiin oo awood lahoo, xoog lahoo, dagaalami karto hadday yihiin, waa la qabanayaa. Wa su-aasha waxay ka taagan tahay marka dadka qaarkood yaa waxay leeyihiin oo dadkani waa dad muslimiin ahoo oo sidaas ahoo, ayaan la gaalaysiinin, laa tukafiru axadan, axadna ha gaalaysiinina, walow facala maa facala, wuxuu doonaba ha sameeye, ha caqiideeye wuxuu rabee, laa tufariquu bayna almuslimiina. Subxaana Allah, muslimiinta yaan la kala geynin bay leeyihiin dad qaarkood, muslimiinta yaan la kala geynin, waxaan noqon waa ruux Soomaali ah, waa ruux sidaan ah, iska daaya, yaan la dhihin qofkaas waa gaal, waa murtad iyo waa munaafiq iyo kelimadooyinka ad adagoo sharcigu isticmaalay adugu ha isticmaalin. Hadda sharcigu wuxuu isticmaala haddaanan isticmaalaynin, maxaan u lahay ruux muslim ah oo hoggaansan, maxaan u ahay? Su-aasha meeshaasay ka dhalanaysaa. Asbaabta markaa culimada iyo muwaxidiinta ahlu khayrka ay u isticmaalayaan waxa weeyaan dee dadku dad muslimiina ma aha, qofka hadduusan muslim ahayn muslim laguma tilmaami karo. Marka naxnu laa nufariqu bayna almuslimiina walakin haulaai laysuu muslimiin, muslimiin ma aha kuwaas.
Marka adigu ruuxan muslimeyn haddaad un muslimnimada kala daba wareegto ood cimaamadda ku camcamiso, koofida u geli, ruuxani koofi ma mudna oo cimaamad ma mudna, waa ruuxii ka tagtay wey. Sooma inaad maanta dhan marka cimaamaddu saarto ood biyo yani caanaha ku shubto, yaa malabka ku shubto, sokorta ku shubto, kuma shubmayo, waa ruux qaraaroobay wey, ha ku daalin wey macna. Marka waa sidaas weye. Dad qaarkood baa isticmaalaya, saxaabadii baa isticmaali lahaa hadday sax tahay. Ilaan saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi way la dagaalameen, waa markay ridoobeen qaar badan oo carabta ka mid a. Sooma intii ridoobi lahayd oo carab ka mida markay nabiga salawaatu rabbi wasalaam bacda wafaati nabiy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qaataluuhum, way la dagaalameen. Maynan dhihin waa carabe, waa walaalaheenne, hadda muslimiin bay ahaan jireenoo wayna la dagaalami, jihaadkayna la geli jireen, waa saxaabadii, saas ma dhihin. Marba hadday diinka ilaahay ka laabteen waa lala dagaalamay, lama kala saarin. Sooma way la dagaalameen. Sooma maa qaaluu laa yani laa tufariquu bayna almuslimiina, maynan dhihin yaan la kala saarin muslimiinta, yaan la kala geynin muslimiinta, yaan colaad la dhalinin, yaan khilaaf la keenin, sooma yaan dhiig la daadinin, maysan dhihin. Sababtoo ah waxay aaminsan yihiin muslimiin inaysan ahayn, muslimiin inaysan ahayn. Marka ulamama aynan macaamilinba qaab islaamnimo ah, yacni waxa weeyaan ulama aynan macaamilin. Marka dadka dhahaya waad fahmi kartaayoo diin la'aan baa hayso, cidna yaan la gaalaysiinin, walow facala maa facala maadaama annahu yaquulu laa ilaaha ila allah, saas ma maadaama uu yidhi laa ilaaha ila allah buuba leeyahay, maxaa loola dagaalamaya, maxaa loo dilaya, maxaa saas loo leeyahay, maxaa loo yani waxa weeyaan loo gaalaysiini bay leeyihiin. Ma soconaysa wey, sharciga waa diidaya, waa kaso arrimahaas waa ka digayaa, waa iska ilaaliya buu leeyahay. Ruuxa marba hadduu doorto inuu diinkiisa ka laabto, yaan loola dhaqmin sida ruux muslim oo kale, yaan loola dhaqmin oo ruux gaal oo kale waa in loola dhaqmaawo. Kada qaarkood waxay ku leeyihiin yaa war ha noqonina dad sidaas oo kale, inta takfiir maad tahay, ya khawaarij miyaad tahay iyo wixii la mid ah, magacyo qurux, magacyo qaab daran bay kuu bixinayaan, waa iska ilaaliya. Marka xukunkoodu sidaas buu noqonayaa, waay xukunkoodu sidaas buu noqonayaa. Munaasabadda waxa weeye diinkaaga ilaasho wey, oo caqiidadaada ilaasho, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siiyey diin saafi ah, diin saafi ah oo barax tiran oo baraxla oo dhibla yuu Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Uma baahnid marka meelaha kale inaad ku dul wareegto, yaa madaxyaha meelaha ku garaacto ooma waxaad doonta iska sheegto. Maxaa yeele ruuxa muslimka ah waa ruux muslim ah oo aan wax walba samayn karin, wax walba ku hadli karin, oo xirxiran waaye. Wax iska ilaali, kan iska ilaali diinkaagu, bal waxyaabaha diinkaaga dhaawacaya oo islaamnimadaada dhaawacaya oo caqiidadaada dhaawacaya inaad isaga tagtood ka fogaato wax ka fiican ma leh. Saas ma wax ka fiican ma jiro weeye, iska ilaaliya marka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo yaan lagu dhicin. Dee haddaad ku dhacdana, haddii aad ku dhacdo magaca lagu bixa ka xanaaqin, adaa isku bixiyey. Saas ma magaca adaa isku bixiyey mooye, cid kula soo doonatay male, cid ku dhihi lahaydna male, mushrik laguma dheheen, munaafiq laguma dheheen, mujrim laguna dheheen, waxaasoo dhan adaa isku bixiyey, adaa doortay, adaa qaatay. Muslimkana wuxuu xaq ku yahay oo muslim ku yahay waxaa sharcigu uu kugu magacaabayo inuu kugu magacaabo, cidna isagoon uga heebaysanaynin. Man lam yukafir ilkaafira aw shaka fii kufrihi yacni fa huwa kaafir. Ruuxa marka ruuxa gaal ah oo gaal haddaad dhihi weydo ood ka baqdo tiraahdo seen yeelahay waa muslime, had adiga maya muslim ka dhigay, islaamnimada wixii ka saarayay buuba ku dhaqaaqay. Saas ma waxa riddada u keenayay oo mushrik inuu noqdo oo munaafiq noqdo, wixii buuba kulansadayba, axkaamtii buu kulansanayaa. Maxaa kuu diidaya inaad ku dhawaaqdo tiraahdo ruuxaasi waa gaal, tiimbarayso, tiimbaraa ku dhufato, maxaa diiday? Maya buu ku leeyahay, maya waa Soomaali, waa sidaan, waa sidaas, waa walaalkay, waa in adeerkay, waa in abtigay, waxaas ma dhihi karo, qalad weeye, iska daaya. Maadaama uu leeyahay laa ilaaha ila allah, Bis wey, intaasaa ku filan. Wixii kale Ilaahay baa u qabaa, Ilaahay baa qalbigiisa daalacanaya. Maya, ka jooga waxaas, iska ilaaliya. Sax, Ilahay qalbigiisa waa daalacanaya, laakiin annagu waxaan xukminaynaa, naxnu naxkumu dawaahir, waxyaabaha muuqda. Ilahay waxyaabaha qarsan isagaa og. Waxaa ruuxa ka muuqdaa lagu xukminaya. Hadday gaalnimo ka muuqato, uu ku dhawaaqo, uu ku hadlo, uu sameeyo, sooma waa gaal baa la dhihi, ereygaasaa lagula hadlaya. Asagaba hadduu rabo waxay doonaan ha u qarsanaadaan, maadaama gaalnimadii wixii keensanayay uu ku dhawaaqay, taa baa la dhahaya. Munaasabadda ujeeddada kale waxa weeye, kitaabka waxaa loo sameeyey in la ilaaliyo diinkaaga waay, islaamnimadaadana lagu dhowro, lagu ilaaliyo, qaladaadkana lagaa jiro. Intaasaa kitaabka loo qoray waay. Ee ujeeddo kaloo ka dambayso hadda kitaabka loo akrinayaba maba jirtaba. Diinkaaga ilaasho. Fitanka sidoo kale maadaama ay soo bateenna, dee maadaama dhalinyaradu maantu meelo fara badan isaga jiraan, baraha bulshada isaga jiraan, wixii la rabaa lagu hadlaa, hadalka ruuxa in la ilaaliyo, dhaqanka ruuxa in la ilaaliyana kitaabka waa ku socdaa. Ilaan maanta wax walba waa la iska fududaystaaye, waa la iska hadlaaye, waa la iska hadaaqaaye, wax walbaa la iska sameeyaaye. Si diinkaaga loo ilaaliyo yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala yuu kugu fududaynaya axkaamtaa diinkaaga kugu sheegaya, culimadana kutubtooda ay kugu soo daabacayaan macna. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.